U mahadsan tahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa labada guddi iyo labada guddoomiye oo laba khudbadood runtii aada u wanaagsanoo taariikhiya halkan ka jeediyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa aqalka baarlamaanka, labada aqal, Guddoomiye Jawaari oo ah manbac marjac sharci oo maanta inala joogana waa salaamayaa. Waxaan u gundadegayaa ujeeddada aan u soo kacay. Run ahaantii waxaan ku raacsanahay Cabdisamed jadwalka shaqada aynu rabno inaynu qabanno. Waa maalin taariikhi ah, dastuur masiirkii dalka ah baynu ka hadlaynaa, ah dokumentigii sharci ee ugu sarreeyey sarraynta sharciga dhammaan shuruucda dalkana leh. Waxaan akhriyey habraacii afarta beij ka koobnaa, afarta bog, dabadeedna waxaan ka soo saaray doorashooyinkan muddo dheer ka shaqayn jirayoo wax la yidhaahdo legal deadline, muddada shaqadaasi ku qabsoomayso, iyo wax la yidhahdo operations deadline, shaqada maalmeed iyo saacadeed oo loo baahan yahay. Waxaa kaloon eegay qoraalka laynoo qeybiyey oo 13 cisho oo keliya ah. Waxaa kaloon ognahay habdhaqanka aynu u shaqayno haddaynu nahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Anigu eedda saari maayo shirguddoonka oo intaay subaxda hore yimaadaan hadba fiiriya kooramkii ma buuxsamay oo maxaabiis inoogu ah xafiisyadooda. Run ahaantii waan u qirayaa sida ay u ilaaliyaan wakhtiga, goor horena u yimaadaan. Dhibka iyo shiddadu waxay ka taagan tahay xildhibaanka Soomaaliyeed ee 12-ka duhurnimo imanaya ee salaadii oo eedaankii taagan yahay shaqadii la bilaabayo. Shaqadani waa muhiim, waxaynuna u baahannahay inaynu walaalayaalow wakhti gelinno. Waxaan eegay inta shaqee loo baahan yahay habraaca. Markaan eegay, guddidu waxay ka soo shaqaynayaan arrimaha u baahan farsamada, siduu Cabdisamed sheegay, iyo arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Marxaladda koowaad eega, qodobka saddexaad farqadiisa labaad waa sax, warbixintii maanta wayna siiyeen. Qodobka saddexaad faqraddiisa saddexaad, shaqo 30 maalmood gudahooda ayaa waxaa loo baahan yahay inay soo qabtaan maxkamadda sare oo shirweyne qabsan doonta, culamaa'udiinka Soomaaliyeed oo shirweyne qabsan doona, xukuumadaha dowlad goboleedyada oo shiri doona, golayaasha wakiilada oo dowlad goboleedyada oo iyaguna shiri doona, bulshada rayidka ah, SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir baa loo baahan yahay 30 maalmood inay ku soo gudbiyaan marka maanta ay u diraan shaqooyinka. Disibiliinkii haddaynu Soomaali nahay, hay-adahaasi intay isugu yimaadeen 30-kaa cisho ay ku tixgelinayeen miyaynu leenahay? Waa su-aal aan idin weydiinayo. Haddana qodobka afraad baa wuxuu leeyahay 30 maalmood gudahoodna guddida ayaa warbixinihii ay soo gudbiyeen siiqaynay soo gelinaysa dokumentigii sharciga ahaa wax kabeddelkii. Waxaa barbar socdaa wadaxaajood siyaasadeed oo iyadana loo baahan yahay. Qodobka afraad farqadda labaad ba, inkastoo baarlamaanka iyo wadaxaajood siyaasadeedna ay kala xanaaqaan, aniguna maanta laga bilaabo aan la safanahay baarlamaanka. Marxaladda labaad baa loo baahan yahay haddana in la eego qodobka 4 faqradda labaad ba, haddana wuxuu u baahan yahay intaa marka la isku soo minguuriyo wadaxaajood siyaasadeed oo kale in la galo. Qodobka shanaad faqraddiisa koowaad, marka ay guddida farsamada iyo guddida la socodka iyo guddida madaxa bannaan intaa waxay isu gudbinayaan shaqadii ay qabanayeen. Walaalayaalow, Soomaali baynu nahay, runta aynu sheegna 13 maalmood shaqadaa miyaynu ku qaban karnaa? 14-ka Febraayo ilaa 23-ka Maarsna miyaynu ku dhammaystiri karnaa? Anigu markaa tala soo joodin baan hayaa. Waxaa loo baahan yahay, guddoomiyo, waxaan soo jeedin lahaa habeenkii aynu shaqayno, subaxii marka la yimaado 9-ka ha laga bilaabo ilaa gelinka dambe ha la shaqeeyo, habeenkii cishaayiga kadib ha laysku soo noqdo ilaa 12-ka habeennimo ha la shaqeeyo. Baarlamaanada adduunku sidaasay u shaqeeyaan. Haddii aynaan shaqo iyo wakhti gelinin dastuurka oo ahmiyad weyn inoo leh dhammaanteen, waxaan is leeyahay 13 maalmood oo 12-ka duhurnimo shaqadu bilaabmayso, 1-da iyo 1-da duhurnimona salaada inta la yidhaha waa loo baxayaa, aan dibba loo soo noqonin. Anugu dhowr iyo tobanka qof ama 20-ka qof ama 30-ka qof ee soo hadha ee ilaa afartiyo barhka joogaan ka mid ahay, waanan joogi doonaa wakhtigaa markuu Ilaahay yidhaa.
Waxaan odhan lahaa wakhtiga aynu ballaadhino oo maalmaha intan ha laga badiyo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.